Soo fiirinayo dee annaguna dekedaa yar darteed uma qatanaanayno. Dekedaa Ciisa haysto, niman Jabuuti degan oo Ciise abaa haysta darteed, annagoo Itoobiya degan uma qatanaanayno, kuwii Jabuutina kama gaajoonayaan. Waa haddii xaqiiqada laga hadlo. Bal annagu tu kale aynu raadsanno oo dekado kale aynu dhisanno. Meesha tan ee Saylac ee dekedeeda haddii la dhiso, anigu horta reerkan ka soo jeeda dee faa'iido badan baaban ku qabnaayo. Markay meeshaasi dhisnayd, walaahi 7 ilaa 8 markab oo Ciise ku lahaa, shan markab oo kamid ah reerka iyagaa lahaa, reerkayga beesheedaa lahayd. Anigu markaa faa'iido badan unbaan malaha ku qabaa, wax kaloo dhibaataa kuma qabo. Reeraha kale Ciisana kule faa'iido unbay ku qabi doonaan. Ee meeshaan ha lagu dadaalo.
Oo Oo waagii Saylacay dhisnayd ma maraakiib baad lahaydeen waraabtiyaasha waaba ya?
Abiyana afka. Oo xaggay ki meeshan dikada ka soo baxdo Saylac ee toos u timaado Diri Dhabe kontrabank xaggay ka timid? Ee Itoobiyana ma garanayn, Soomaaliyana ma garanayn.
Hay.
Shan maraakiib oo kamid a nimo walaaldoona lahaa, shan markab oo kamid a nimo walaaldoona lahaa.
War waa adkaat.
Wallaahi billahi Horusoo ogow.
Wallaahi waa adkaat.
Ah, shan marka waxay ka huleeleen oo ay doqomoobeen tolkay.
Hay. Annagu reerkayagan imise kula hayeen?
Maalintii Sacad Muuse labay lahaayeen.
Xabadda soo hadhayna?
Xabadda niman reer may nimankuu reer kuula lahaa.
Niman reer kuula waay.
Niman reer kuula lahaa. Sidaasaa yaa la sheegaa. Maraakiib kalena way jiri karaan, laakiin intaan anigu soo maqlay waa intaa. Weliba waxa ka warramo si fiican uga warramo ninkan Cali Daacun leedhaay Warsangeli baa si fiican uga warramo, kastamka ka shaqayn jiray ama ka shaqayn jiray dekeda Saylac xilliga oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Marka wuxuu sheegaa ninkaasi in nimankaasi ay ka huleeleen xilliga ama meesha ka tegeen xilligii dekeda laga dhisay Jabuuti halkaa loo wareegay, taasoo runtii tolka doqonnimo ku ahayd, gefna ku ahayd inay deegaanka iyo dadkaaba inta cidleeyaan ay moodaan meesha.
Bal noo soo gabagabee IQ.
Haa, marka anigu waxaan hadal
Waa su'aal baan ku weydiinaya, soo gabaydi.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa un hadal waxay tahay, war siyaasadahan Geeska Afrika way isbedbedelayaane. Jabuuti keliya oo aan haddii dee 10 kilomitr, 20 kilomitr square, 10 haddii Canfarta ku degtay, 10 kale aaban degna annagu, tobankaana ma anfacayaane. 90 kilomitr oo kalebaa dayacan. Tobankaa darteed baan 90 kilomitr square oo kale u dayacnay. Waa haddii xaqiiqada laga hadlo. Marka 90-kii kilomitr square ee xeeb lahaa, ee dhul lahaa, ee bad lahaa, ee beri lahaa, ee beer lahaa, ee ban lahaa, ilma adeerayaalo aanu fikirno. 10-ka kilomitr ee kaniicadu dhex jiiftana, ilma adeerayaalow, fikirkayga iska daayo, halkaa ku ilaawa.
Mahadsan tahay. Su'aal baan weydiinaya adig iyo Ankar. Su'aal baan weydiinayay. Ankar malaa kaftan bay ka ahayd hadeerto markuu lahaa waa inaynu Itoobiya u geynaa. Kaftan ma anigu ma arkayo fikirka kaftan. Itoobiya ha loo geeyey reerkan wuxuu u baahan yahay.
May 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 OCK hay afqaadin. Anu niyow nin Etoobiyaan aan ahay, Etoobiyaan ku dhashay, deegaankaygu waa Etoobiya. Somalilandna ma dego, Jabuutina ma dego. Marka danaha dadka Itoobiyaanka ah ee aan maxaa la yidhahdaa aan wax wada qabno ee cashuurta meelahan ku wada bixino inaan ka shaqeeyaan anigu doonayaa, oo weliba reerkayguna halkaasay u badan yihiin, meel kale ma degano.
Dee waaba soo guuranaa, wax noo yeela, anaku waan ku dhimanay Jabuuti soniga kule.
Bes waa diyaar, waa diyaar.
Waan soo raacnay, maxaa naga yeelay Jabuuti?
Cidina taageeraysa.
Curada u yara dhib, waan yara degayaa aanu saddex qodob baan ka hadlayaa maalin maqlaya.
Su'aal baan weydiinayaa, su'aal baan weydiinaya oo ka baxayaa. Su-aasheed waxay odhanaysaa Itoobiya ha loo geeye Ankarow, rag weji siyaasadeed bay u baahan yihiin reerkan iyo wejigaa siyaasa xagee ka hela oo ka baxsan Jabuuti kana baxsan kuwa Itoobiyaanka u shaqeeya, dowladda Itoobiya u shaqeeya.
Cabaas Cabaas hadalka hadalkaas
Waad mahadsantahay.
Niyow horta annagu mid baan haysanaa, weliba siyaasi aad rug cadaawo ah, Maxamuud Dirar baa la yidhaa. Kaasaan yaan dabagalaynaa, waa Amxaar weeyi. Isagaa siyaasaddan Itoobiyana fahansan. Ma garanayo Ciisaha kale ciday ku daba dhabarayaan, laakiin annagu Maxamuud Xarbi baan ku daba dhabaraynaa.
Siyaasiyiinta Ankara siyaasiyiinta Jabuuti waa siyaasiyiinta Etoobiya.
Ya
Siyaasiyiinta Jabuuti xaquuta waa Etoobiya.
Maya, kuwa eeg niyow, ani Jabuuti hay geenina. May maqlaysaa ilmaad reyaalow? Jabuuti hay geenina. Jabuuti hawlaheeda eeg marka hadda ma taagno arrimahan Jabuuti, hadda nooma taagno. Anigu waxaan rabaa inaan hawshan iyadaa haddii marba laleeyahay Gadabiirsi baa lala heshiinayaa, inaan annaguna aanu Etoobiyada kale iskala heshiino, danaha dadka kale Etoobiyaankaana aan la qabno. Arrintaas iyadaa ayaan qabaa.
Waa sax curada waxa weeyin dadka kalena jaanis baan siinaynaa, dhalinyartada soo qaqaban doontaa. In anuu niyow saddex eruun saddex eruun baan kusoo koobayaa.
Aniguna Cabaas oo ii kaadi aniguna aan karow waxaan kuu ballan qaadayaa yani wallaahi nimankii waxaan dhulkanba dhisi lahaa dikadan sideedii kusoo celin lahaa inay tolka ku jiraan baan kuu ballan qaaday, diyaarna u yihiin. Xog hoosena waan hayaa, waana ku warrami doonaa, laakiin arrintaa ayada ah wax badan ha laga fiirsado.
Naar Jabuuti Ciise oo dhan bay curyaamise. Waxa weeye Jabuuti aynu eeganayno ni horta waa su'aale. Waxa weeye 50 sano inuu dowladda haynayno Soomaali jaaniskaynu haysanay. Eeg, 50kii sano aynu dowladda ahayn Maxayna aar ku faa'iidnay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta ma inaynu Samaroon iyo Isaaq aynu la tamar noqonaabay ahaydoo maanta dhulkeena isqabiil innaga inala midii ay iib geeyaan. What the fuck? Nin waddankan Jabuuti Etoobiya qaadan doonta ha la ilaaliyo, danaha Ismaaciil aynu ilaalino. Maxaynu ku qabnaa? Waxaynu ku qabnaa ma jirto niyow. Waxa weye Jabuuti hadday Ciisaha guban joogtada siyaasadeeda ay dhisi lahayd, kuwa galbeedna ay dhisi lahayd, maanta waxa weeye Ciise muu calaacaleen, marna lama idhahdeen Israa'iil baa dhulkaaga iibinayso, faraha muu taagtaageen. Adeer Ciisow, adiga halkaas dhigay iyo inaad hal nin taladaada ku koobto. Waxa weye hadday siyaasiyiintaadi uma fikirkaagu farabataan, waxa weye waad ku faa'iidaysa. Iminka maamulka yaree Somaliland laguu sheegay adigu aad ka qaldan tahay, waxaan kuleeyahay wasiirka carruur aad ka haysatid, adeer Isaaq waa ku faa'iiday. Adeer magaalada Hargeysa maanta nuurka ka baxaya caddaan ka wada yaabisa, Boramana waa lagu faa'iiday, 91-kiina baabaabeed. Adigana Jabuuti 57 sanaa dowladeedo xaarkii baad dhex fadhidaa iyo bulaacadii. What the fuck yaa looga sheekeynaya? Ma Ciise Jabuuti wax ku haysta? Isaaqana ay maanta leyn gubina aynu la dagaalano, dhulkaan ka qaadno, adeer Jabuutigaa kugu xukuma. Niyow, in laba su-aalood baan, laba qodob baan kusoo koobayaa. Waxa weeye inaanu sixijina maaha. Waxa weeye Ciise, waxa weeye arrin si xun markii hore ku socday, odayaal iyo caqlo iyo salaadiin waxgarada iyo aqoon-yahano dhalinyaro ah ayuu talada ka uruursanayay. Go'aan si xun ugaa isku gandayaashu ku taagnaayeen. Go'aankay qaateen.
Assalaamu calaykum, waan salaamay.
Wacalaykum salaam. Muud yaro taaba. Go'aankay qaateen iyo hawshay fulinayeen ha ku taagnaadaan. Arrimaha Ciisena waxa weye Jabuuti faraha kala baxdo. Oo waxa weye Jabuuti arrimaha ay karkarinayso, haddii xataa maamul la samaynayo, adeer anna waxaan ku kalsoonahay odayaasha Ciise. Waxaan ku leeyahay qoriga qaada, dhulkiina difaaca la yidhi magaranaysaa inay dowladda noo dhisto. Waxa weye Jabuuti iminka ma hubayna sinamaysin cagay qamaqamayn qabanaysa dhakhtar bin non muud naga galhaaye.
Waryaahe.
Qofkan muxuu ahaa fikirkaa ka hadalo soo gacantana haysay xeerka Ciise yaa duulinayo, yaa Somaliland la gorgorinaya. Inta horeba ogaasidu waxay ahaayeen, maxaa la idhahdaa, Ciisaha kalun bay ahaayeen iyo gandayaasha. Jabuuti mabay ogoleenba markii hore. Wasiir dhafiqliyagaa foosada usoo dhiibayba, curadkuba arrinkaa waa ogaayo, waa iga soo horjeeday. Waxaan ku yidhi arrinkaa Jabuuti ma qabtayna xeerka meesha lagu qabto raallina kama aha. Marka in fikirka labaadan qaba waxa weeye Ciisow, waxa weeye deegaankeena dhulkeena ka bixi mayno, waynu joogaynaa. Waxa weeye taladeena Ciisanimaynu ku go'aaminaynaa, waxba layna kala furfuri maayo. Waxa weeye hadday noqoto inaynu maamul samaysano, maamul innagoo aynu leenahay oo Ciise inoo qaadeen qaadanaynaa. Waa talabaada way noqon weyde. Adeer Etoobiyaba 10 milyan oo Ciisaabaa ku nool. Waad ku dhaqantay, waad ku dheragtay, waad ku waxaan ku leeyahay waad ku ballaaratay. Meesha waxaan ku leeyahay lagaala dagaalamay, lagu dilo, adeer waad garanaysa. Gubina Jabuuti midna kuma haysano. Waxa weeye anu ma qabin Itoobiyada weyn ku darsanee, inaanu kilarka ku darsano. Waxa weeye kilarku bad buu u baahan yahay Soomaalida dhowr iyo labaatanka milyani inaan qodob kilarka ku hogaamino, arrimaha ka shaqeynana waa loo baahan yahay. Curadow, aad baan kuu salaamayaa. Nin dhalinyarta qolka saarna aad baan u salaamay, waana mahadsantihin.
Karow inaad ma hadlaan maanta la bafdhiyo.
Hadal, hadal.
Haa, ku soco, ku soco, ku soco ninkaasoo iskuna qaybiya mikrofoonka.
Haye haye, horta in maadeer, assalaamu calaykum, waan islaamay. Eeg, waxa weyn ma aragtay marka lagu leeyahay Samaroon baa lala heshiinaya in adeerayaal waxaa noo dhaanta, ma aragtay in adeerayaal annakoo dhexdeena islaynaba runtaas ku sheeganaa, been maaha. Samaroon heshiis, Samaroon Ciisaha soo qaata, ma aragtay, waxa weyn waa Ciise lacag qaadanaya ma haa. De waxay iman doontaa maarata haddii Samaroon lala heshiiyo maanta annaka waxaa isu keena Ciisaha, ma aragtay, Itoobiya jooga, kuwa Soomaalida jooga, kuwa ma aragtay Jabuuti jooga. Waxaa qadadaana wada keenay waxa weyn waa qadad nimaana keentay inaan dhulkeena difaacano. Maadaama aan dhulkeena difaacanayno, hadday siyaasiyiina daba mareen, ma aragtay, ay leeyihiin, ma aragtay, Samaroon aan lala heshiiyo, walaalow waa dulnimo qaata, waa dulnimo mar saddexaad qaata. Eeg, mar labaad maaha. Jabuuti dulnimaa ku qaadanay, Itoobiya dulnimaa ku haysanaa, iminkana waxay noqonaysaa dulnimo saddexaad qaata. Ma arkaysaa, Ciisow aan la adoonsay noqonaysaa, addooma noqda. Marka waxa weyn intay reero kale naley lahaayeen, ma aragtay, oo reero kale, ma aragtay, naga faa'iidaysan lahaayeen, inaadan Ciise uu kala baxayaa, nin kastaba ninkiisu saarnaanayaa. Waynahayn Ciise oo intaas ku wara imano xagga siyaasiyiinteenu ay joogaan, ma aragtay, waa oo dhul Ciise meesha dana naga xigaan oo dhul Ciise tahay. Walaalo, aan ku dhammaano xagga aan ku dhimano, inaan nawaalin annagana la waalin oo nala odhan, ma aragtay, Samaroon baa la dagaaltamaysa Isaaq oo ma aragtay SNFtan ka saaraynaa dhulka in la odhan. In maadeerayaal dhulkaaga aduu wixii ka saaris ka saar, xafajada dhulkaaga Isaaqa ka saarta, aduu Isaaqa xafajo dhulkaaga ka saar, aduu isu noolow, anaku isu u noolaano. Ma arkaysaa, waynahayn haddii ay taa la diiday, ma aragtay, Ciisow meeshuu Ciise siyaasiyiinta Ciisuu naga xigaan waa ognahay, ma arkaysaa, qolada dabardimaysa waa ognahay. Haddii aan ku qaadano, ma aragtay, siyaasiyiinta, haddii aan maanta gacanteena ku qowrici weyno, waxay noqonaysaa inaan Ciisow, ma aragtay, aan ku dhexdeena haddii talo isbilqaysano, dhexdeena isbilqaysana. Taasi waxaan ka horjoogsan karnaa Ciisow kuna duulna.
Oo siyaasi kastoo ma aragtay Ciisaha dhabarka ka jebinaya, anaku aan dilno, anaku gacanteena ku dilno. Haddii aan intaas ku qaban weyno, ma aragtay walaalahayo, waxaa wallaahi soo socota oo bilaahi soo socota inuu Ciise xabaxa dhexdiisa isleenayo oo isbilaqaysanayo, xabaxabad isku cunayo. Waan ka baxayn, maadeerayaal.
Aad u weyn, aad u weyn.
Waa ina khayro ku soco ina khayraa Soo ina khayraa waxaa limbi Axmedow bal odagaa ku socday u kaadi muxuu kan soo riixaya u riixaya.
AK waa kaaga horeeya.
Waa ina khayro hortee banaan u carar.
Iyo bal ha hadlay de Axmed oo hadal.
Soo dhow, soo dhow safiirko, mee soo dhow kuma man arkeen be. Ku soco.
Horta ilmaada reer maxaad isku weerarinaysiin? Anigo reeri ha khaldamina. Waxaa weliya haatan calooshiina ku jirtoon arkaya ilmaada reer. War Ciise u kala taalmas. Waxaan inii soo gooyay qaata. Wuxuu reerkiinu inii gooyana qaata. Kol haddaanad reerkiina u talin karin oo rag lahayn oo raggiina meesha ka saari karin oo ka tala geedahaas ilac laga weydiinayahay, ka geedka ogaaska ka hadlaya aanad lahayn, ka Cusmaaciil la hadli karaya aanad lahayn, inaadeer waddankaa Jabuutiba reero badanoo inaadeer Samaroonka wasiirka u qaatay aan qaadan baa jira oo Ciise. Been baan isku sheegnay. Been inaan niyadda la geliyo waa ceeb. Meeshana way dhaqaaqday, insha Allah way dhaqaaqday. Itoobiyana Carab oo dhan baa kusoo jeesato. Horta Etoobiya haddii la keenayo Ankara wabla baan maqlay. Waxaa Etoobiya soo dhaqaaqaysa ma jirto. Etoobiya dhexdeeda gaal iyo muslim loo kala furfuri. Siyaasaddii geeska way isbedeshay. Carab oo dhan baa soo jeeda oo meeshan ma soo degayso. Ee waxa la wada meesha cajladahan socdayo waxaan runta waaqaca a aamine. Qof walooba in adeer maanta dagaal hadduu dhacayana qofkii lasoo kaxaysan karayo reerkiisa lasoo hogaamin kara dhegtaa soo jiidaynaa. Ana adeerkay wax fiican buu ii sheegay Gaalgeelle. Insha Allahu in adeer ina dullanu la socdaa. Marka horena awowayaashin waxba lama weydiinin. Meeshan laba oday baa kasoo telin. Odayaro ree Abakora lixdankiina ka talinayay iyo odayaro Mamaasana waqtigii Ingiliishkana. Doorashooyinkii laga soo baxayay xagga iyo Xamar loo kacayay dadka la dooranaya dad bay ahayd. War Ciisahan kaleeto ilmaada rime annagaadna boobaysi. Horta iska socda ilmaada reer. Dhul dhista iniga Itoobiya niiga imana xuduudaha xidha. Xuduudihiinii ku laabma. Intaan soo kaxaysanay dariiska u gelinaynana wuxuu Ilaahayna sii. Annagu Samaroon codkii u badnaa baan siinay. Annagaana u geynay.
Abti iminka hadda ma waxaad rabtaa reeabtiga inaad iminka hadda waxa meesha joogi waa reabtiga oo dhammaantood waxaan ma reabtiga hadda rabtaa iminka dirays inaad gelisid, inaad dagaal ka gelisid?
Labada qabiilka waxba lama weydiiyo abti. Raabtiga isagaa halkaa isdhig. Anu been kuu sheegi maayo.
Maya eeg Reabtigaa qori bay sitaan. Hadday iminka hadda ku yidhahdaan kuma raacayno oo ay ku diidaan, maxaad samaynay? Xagee rag ka keenay? Ilaa rag baad u baahan tahay.
Abti waa soo gadanaya.
Calooshoodu shaqaystayaal.
Weligoodba waxaan bay hayeen abti.
Wax fiican buu sheegayaa. Marka reebtigaa waa soo gadanaysaa.
Wallahi waa lasoo gadan, dhigta lasoo jiida abti. Bal car, bal car nin ku dhaca ma jiraa Caawa reerkooga.
Taasaa la qaatay.
Haddii lacag ku dhimanaya waa
Caawa nin
Maya Somaliland annagu
halkayga waa sax.
Caawa.
Eeg safiirkow, may maqlaysaa? Annagu haddaan reerkii raabtiga ay Sacad Muuse nahay, Somaliland lama dagaalamayno. Annagu waxaanu go'aansanay ka dhalinyartii baraha bulshada ku jirtay ee public figure-ka ahaa, caaqiladii, maxaa la yidhahdaa, odyihii dhaqanka, dadkii wax fahansanaya, siyaasiyiinta, inaanu Somaliland la safanno. Somalilandna dhaqaalaha annaga ayna soo gaarsiiso, Ciisaana annagaa kala furayno, curadkoogaanu nahay. Meeshaan annagu u kacnaa loo kacaya, meel kale looma kacayo. Arrinta iyada waa dhammaata abti.
Okay abti, xagga Etoobiya horta dagaaladii kaa soo reeb way fiican tahay. Madaxweyne Cirona iminkaanaa soo qaatay, soo wada qaatay madaxweyne Ciro. Kolba dhankaan u kacna na daba kaca. Eeg, annagaa ni gelinayna. Shalayna adigun baa caayi jira 24-ka saac, iminkana madaxweyne Ciro ayay saaran. Waxaan waan ka soo baaraan degnay. Ciise waan baranay.
Garac. Eeg.
Ciise waan baranay.
Dhegeyso.
Wallaahi Ciise waan baranay abti.
Dhegeyso. Gadabiirsiga in lala heshiiyo maxaad ka qabtaa?
Gadabuursi dhulka isagaa iskale. Inaad wiil Ciise misuu nii sheegay xageed ku maqnayd?
Cabdiraxmaan Bashiir misuu nii sheegay halkeed ku maqnayday? Sow ninkii maanta curadkii nii ee deegaanka nii deganaa maa wiil Muusow, halkeed ku maqanti? Wa nin aan walaalkii wax weydiin nin kale wax ma weydiin. Nin aan walaalkii wax weydiin oo la tashan nin kale wax ma weydiin.
Niyo hadalka hablaha golaha ragga ha keeninayna khayro in adeer hadda xageen kuu raacna nagada annaga waxaanaad noo tirinayso waa dumar.
War ma Cabdiraxmaan Bashiir baa inaad
Xageen kuu raacna?
Waniyo wax muhiim inaad ka hadlaysaan boodmoodaya ma waa meesha ma iskaga tagnaaba. Waxa halkan waad laaqdeen
Hadal hadal inaad
Maya, hortay bannaan buu u cararaya. Hortay waa ina khayro hortay bannaan buu u cararaya.
Intan dambe sheegteen waaba ka cadhoodayba, waxaan u arkay bara kaftamaya un baan u arkay.
Wallahi sax, waa xanaaqi kartaa.
mawduuc sax baa.
Waa xanaaqi kartaa sax.
Ya?
Ha, waaye Waaye kuncilo Kuncilo maxaa ku dhex jira laftarkiisa?
Waa xanaaqi. Wax badan baan idin soo joogin.
Maya, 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 hanaaq.
Horta
Badan baan idin soo joogin.
Hanaaqee.
Waraan karow ilaaha ku barakeeye.
Adigu adigu yaa tahay? Yarsiga oo sikeeyo.
Eh.
Niyow kuncilo, horta adigu yaa tahay inaad bas ka sheeg.
Ani waa horaan kuu sheegan karo, ninkii 100 goor hadalay.
Waar in adeer 100 ciisaan aqaanaa kuncilo ugu qoran tahay, bal ii sheeg.
Anu muhuro muusaan brother.
Dee adu Sacad Musaa tahay, xageed noo garab ordaysaa markaa?
Hooyadana waa horoon. Mar sacadka waan diidnaa annagu waxayga isban meel meel marayna.
Hana garab ordin, hana garab ordin, meesha annagu ka dhacnaad ka dhacaysaa.
Bay bay bay.
Xaggee isku soo hoos xaggee isku soo hoos gelinaysaa reerka?
Haddii
Xaggee isku soo hoos gelinaysaa?
Maya, isaga isaga ma kala hadhayno.
Haddii kala muura cayna la soo baxaynaa walaa arrimaha baa socday.
Isaga ma kala hadhayno.
Ya.
Wallahi Muura Cali iska noqda hadda iskii soo hoos geliyaan
Ya?
Muura cayna iska noqonaynaa.
iskii soo hoos geliyaan.
Maya, waan israacaynaa, ma kala hadhayno. Mahuro Cali iyo Mahuro Oromo waxaad noqotaanba waan israacaynaa, ma kala hadhayna anagu.
Ya.
Laakiin kunciilow, Soomaalidu waxay tiraa dee ninkii keligii meel mara isma kaafinayo, marka keligaa baa tahay inaad iska raac adeerka.
Marka Maya, maya, de adeerka waxaan diidanayay inuu madaxayga xun laskaga cuno la waa qayb naga mida. Waxaan rabaa in xaqayga isu raadsado oo kadibna dusha aan iska ilaalsano.
Dee ma marka horey wax ni siin jireen? Ma marka horey ni siin jireen? Inigaa isugu wacanoo in adeer, inigaa isugu wacanoo in adeer afar qof baad noqotay saad u socoteen, waxna ma wastaan waxna ma dhashaan.
Maya, war China War maya, war maya, war maya, haaf oo haaf baa buuxo Sacad musoo mala la moodaya, waa badanna ma fahanti.
Marka annagu inaan heshiis la galno wey Itoobiyaankan aan la hadallo oo nidhaano dee anagna qaybtan kala de ila isagna waa Ciise, danihiisa ay ugu jirto, wixii danihiisa ugu jiraan ha sameeyo, anagna waxay danaha iyagu noogu jiraan baanu samaynaynaa, ma fahmaysaan? Aanu la galno heshiis si dekadaha laynoogu dhiso, arrintan iyada aan xalka kasoo riixino, dhulkeennii galbeedna Etoobiya ha nagu wareejiso, Canfartan Yuhuudda u socotana dhulkayga ha laynooga qaado. Marka xalkan guban hana usoo horkacnaba macal Ciise halkan jooga laftarkiisa. Aan waxaan qabaa reerkayagu inay arrintaa ku baraarugaan. Niyow reerkayagii siyaasaddiiba ma fahansanaba, Ciisaha laftarkooda inaan usoo raacnaan rabaa anigu Itoobiyaanka inaan
Niyow reerkan reer ayidii aad caawa ku qaxayseen bihii kale awgeena waan arkayo isaga laftarkiisa intuu qol soo furtay ka ballaadhin.
War aaka Su'aal baan ku weydiinaya, ku weydiiye saax.
Inaad eriikaadi waad weydiini, waan kaaga jawaab. Inaad ra'yidiina waad ku qaxayseen, war ra'yidii maaha wallaahi, Ciisoo dhan baa dulman oon siyaasadda fahansanayn oo in yaruun ku guurtaa, wax badan baana runtii la ballaadhin oo nafka lagu ballaadhin oo runta maartaas waxoogaa la qarqariyaa. Siyaasaddan boqolkiiba
Eekeeyo abti, adigu imika hadda ma niyadda raacaysaa mise Ciisaad u hadhaysaa?
Ikaadi horta.
Annagu maanta waxaanu soo raacaynaa cid kastoo cadow ahba inaanu soo raacnaanu rajaynaynaa oo arrinta iyadaan anigu ka shaqaynayaa.
Waar maba ogiba meeshaad War meeshaad Waar meeshaad u socotaanba ma ogidino. Inta gurigan aad xaggan dambe iga soo wareejisaan oo halkii baabka dambe iga soo gelisaan baad rabtaan miyaa siyaasiyiintan? Beriikaadi horta meeshaad u socotaan aan fahmi, anigu dhaaraac inaan noqdo ma raba. Anu meeshaad u socotaan baan rabaa inaan fahmo, fahmaysaa? Waa nigu wareeray runtii, waa nigu wareeray. Marka waxaan rabaa inaan ogaado bal dhalinyaradu waxay rabto, meesha u socoto, meeshay rabaan inay reerahoogan u jiheeyaan, meeshay jeclaan lahaayeen. Bal haddii talada maanta gacanta looga dhiibi lahaa oo reerahooga nin walba reerkiisa gacanta looga dhiibi lahaa talada, xagga uu reerkooga geyn lahaa. Taasaa markaa dhalinyaradan anigu ka rabaa dhammaantood bal inaan ka ogaado. Marka anigu fikirkayga si guud waxaan idinku soo gabagabaynayaa waxay tahay, war arrimo badan baa horta meeshan isku laaban. Tan laleeyahay waxbaa la samaynayaa oo isteedaa la samaynayaa laleeyahay oo nimankan Iidoor baa laga hortagayaa. War Iidoorkani dantooday ka tashadeen. Niman anigu waxaan u arkaa tashaday oo danahooga maartaas gartay baan anigu u arkaa, in lagu daalana ma aha. Ismaaciilina 40 sano iyo 50 sanaba meeshan waa haystay, hadduu dee wax kala dhisi waayo dikadaayurun.